Kani waa dilaagii arxanka darnaa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo horaantii bishii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku gubay canugiisa uurka ku jira iyo xaaskiisa. Goorma ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa? Sidoo kale ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana maanta ayay ku wareejiyeen ciidanka booliska amnigiisa iyo weliba sidoo kale sidii maxkamad ugu soo taagi lahaa. Goorme ayaa maxkamad lasoo taagi doonaa? Waxaan rabaa xuuraan badan oo kasoo baxaya keiskaasi inaan kula wadaago. Aniguna waxaan nahay Shariif Cabdi. Waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa inaad page-ka follow garayso, muuqaal halkaa ku baahan inaad share garayso. Mahadsanide. Intaa warbixinteyda u gudagelin, mar kale waxaan ku xasuusinayaa ama kaa codsanayaa inaad u duceyso Allaha u naxariista marxuumad Luul Cabdicasiis, taasoo weli meydkeeda ku jiro firinjeer ama qaboojiye. Adiga maxay kula tahay lagu xukumi karaa eedeysana Sayid Cali Macalin Daa'uud? Dilaagii arxanka darnaa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa maanta lagu wareejiyay gacanta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Tan iyo soo qabashadiisii hore waxaa gacanta ugu hayay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasoo amnigiisana gacanta ku hayay, sidoo kalena la tacaalaya dhaawacyo jireed oo soo gaaray intii uu ku mashquulsanaa gubidda xaaskiisa iyo caruurtiisa. Sayid Cali Macalin Daa'uud maanta ayaa si toosa loogu wareejiyay gacanta ciidanka booliska, waxaana waqtigan wixii ka dambeeya la bilaabo doonaa maxkamadeynta dilaagii arxanka darnaa ee gubay xaaskiisa iyo canugiisa uur kugu jiray. Toddobaadkeena widaare waxaa soo baxayay in la rabo in kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud si hoose loo dhaqo, islamarkaana qoyska marxuumad Luul Cabdicasiisna la siiyo diyo, taasoo la sheegay in waqtigaasi lagu qancin rabay in ilmaha aqoonta iyo rajada ahba ay ka dhigtaan nolol, taasoo la rabay in diyo ahaan loo siiyo. Hase ahaatee aabaha dhale marxuumad Luul ee Cabdicasiis ayaa taasi kasoo horjeesta, wuxuuna sheegay in xitaa gabadhiisa aan la aasin iyadoona lala aasin dilaagii arxanka darnaa ee Sayid Cali Macalin Daa'uud. Intaa wixii ka dambeeyay xubno sare oo ka tirsan laamaha amniga iyo weliba sidoo kale xildhibaano waxay go'aansadeen in sidaan aan lagu sii hay karin Sayid Cali Macalin Daa'uud, iyadoo la rabo in waqtigan wixii ka dambeeyaba lasoo taago maxkamadda. Xogo aan helayna waxay sheegayaan in habeen hore xeer ilaalinta lagu wargeliyey in ay qaadaan ama ay furaan galka dacwadeedka eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasoo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa iyo weliba sidoo kale caruurtiisa. Maantani mar kale ayaa gacanta booliska lagu wareejiyay, waxaana la filayaa eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud in toddobaadka soo socda lasoo taago maxkamad. Sidoo qorshuhu yahay, haddii toddobaadka soo socda si toosa loo saaro maxkamadda eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud, waxaa isbuuca ku xiga soo gabagaboobi karo cadaalad helidda marxuumad Luul Cabdicasiis, taasoo maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto, iyadoo inta badanba kiiska uu cad yahay, islamarkaana la rabo in la xukumo oo keliya eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud.